So indhihiin oo mana arag cagafyo guryo dumina mana arki jirin last 30 years. Waa maxay? Waa inayna wax diiday gurigiisa iyo aabihii iyo hooyadiiba in cagaf lagu sameeyo ayaa bilaabmatay. Maxaa bilaabmay? Mu'asasooyinkii Falastiin lahayd ee Carbaha lacagaha ay ku siin jireen in la xidho, ama dhakhtar la xidho, ama iskuul la xidho, ama la xidho ayaa bilaabmay. Wax markaa dadkii maxay istaageen? Dhulkoodii oo la haysta keliya maaha, way neefsan kari waayeen. Halkaasay naftii ay timid. Kadibna maxaa qarxay? Intifaadadii ayaa maxay tolo qarxday. Maxaad ugu dartaa alrukuud siyaasi. Waxaa fadhiid noqday camaliyadii Munadamata Taxriir Falastiiniya, camaliyadii ay hogaaminaysay ee dadka maxaa loogu baaqayay? Falastiin baan xoreynaa, soo maha? Weliba waxaanu ku xoreynaynaa cabra alkifaax almusallax baa tiiba ama kifaax musallax ama diblomaasiya. Tiiba idna fadhiid noqoto, wax allaale waxay soo siyaadisa garan weyde. Saddex, waxaa ka baxay aragtidii dhoweyd, waxaa ka baxay baaqii lalahaa dowlatayn, tiina inaanay xaqiiqoobaynin ayaa iyadna maxay toolay ayaa la arkay. Markaa maxay natiijadii maxay noqotay? War ha lagu boobo, ha la iska celiyo. Wax hub ma haystaan, waxba ma haystaan. Deedna caruurtii yarayd iyo dhalinyarada waxay bilaabeen inay dhagax tuur maxay toolay in ay bilaabmaan, inay sameeyaan kacdoono, banaanbaxyo waaweyn inay maxay toole sameeyaan, calamo maxay toole inay qaataan, dhagax tuur inay bilaabaan, iyo arrin aada u muhiim ahayo, muqaatacat albadaa'ic alfalastiin israa'iiliya. Adcafu liimaan de waxba idinka iibsan mayno. Banduurada iyo tamaadka iyo maxaa baashii cake ee Yaafa ka soo baxaysa orange-ka ahayd idinka iibsan mayno ayay maxay tole noqotay. Waxyaabaha cajiibka beriga ee ay curiyeen, ilaa waad kuwii gumaystihii waa kii iskuuladii xidhay, guryaho ay deganaayena fooqaq ahaa ayaa kor iskuulle laga dhisay. Intii isla deganiba saana caruurtoodu aanay bilaa waxbarasho u noqon. Falastiin waxa weeyaan shacbiga Carabta oo idil shacbiga ugu aqoonta badan. Can you imagine?